Iyadoo bilihii ugu dambeysayba wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil ku howlanayd daaweynta xoolaha ay saameeyeen abaaruhu ee ku dhaqan deegaamada hoos yimaada gobolka Saaxil, ayaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Maxamed Saleebaan Maxamuud, waxa uu saaka kormeer shaqo ku tegay deegaanka Kalasharka oo ka mid ah deegaamada hoos yimaada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, oo dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil ay ka wadaan howlahay tallaalka xoolaha buka ee ku dhaqan deegaamada hoos yimaada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Isuduwaha ayaa markuu soo gaadhay deegaanka Kalasharka ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay tiimamkii ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil ee halkaasi ka waday howlaha shaqo, isagoo uga mahadnaqayna dhakhaatiirtaasi howlahaasi ballaadhan ay u hayaan bulshadooda. Sidoo kale waxa iyaguna halkaas uga mahadnaqay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil qaar ka mid ah odayada deegaanka Kalasharka.
Dhakhaatiirtii xoolaha ee degmada Berbera, maamulka Berbera, waxay noo yimaadeen saakay, noogu soo kalaheen, xalay bay nala soo hadleen. Waxay xoolihii way u yimaadeen. Xoolihii abaar baa haysa, abaar aan dhulka ay wax ka goosaa aanay jirin, wax gacanta looga dhibo mooyaane. Biyihii waa go-an yihiin. Inamadu waa ku mahadsan yihiin meeshaas noo yimi. Wixii ay xoolaha qaban karayeen way qabteen, wixii kalena waa u soo noqonayaan.
Maanta waxaan joognaa tuulada Kalasharka oo noqonaysa tuulada ugu koonaysa dhinaca waddada Burco, gobolka Saaxil, oo xuduudkeedii noqonaysa gobolka Togdheer, xuduudka ugu xiga ayay noqonaysaa. Maalmo dhexdana waxaa nala soo hadlay odayga Maxamed, noos nagu soo wargeliyey in xaaladda xoolaha ay yaro jirto oo ay abaarahaasi keeneen. Markaa xalay baan la soo hadalnay, xalay baan ka soo guuraynay Berbera, annaga iyo kooxdan dhakhaatiirta ah ee xanaanada xoolaha. Kadibna saaka salaadii subax ka bacdi ayaan halka shaqada ka bilownay. Xoolo doora waa ku daweynay bartan. Adigu 19 qoys baanu saaka u shaqaynay, oo qaarna magaalada gudaheeda yihiin, qaarna magaalada ku dhow yihiin. Dee xaaladda abaartu dhammaan gobolka waa isku mid, isku saameyn weeye. Xooluhu waxay cunaan ma hayaan, biyo ma hayaan. Waa xaalad Ilaahay inaynu baryayno in Ilaahay naga saaro. Xukuumaddu way dadaalaysaa inta awooddeeda, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay wasaaradihii kale, waa la dadaalayaa. Laakiin xaaladda unbay naga xoog weyn, oo ah xaaladaynu Ilaahay la kaashanayno, lena Ilaahay aynu ka baryayno roob inuu madar khayr qaba inoo keeno, insha Allah. Annagu ka wasaarad ahaan, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, dhakhaatiirtu maalin walba way shaqaynaysaa, inta awooddooda maalin walba way shaqeeyaan. Bishaa Rabadaan iminka may fadhiisan, annaguna ka gobol ahaan maanu fadhiisanoo ilaa xeebaha bariga, xeebaha galbeedka, buuraleyda, gubanka, dhammaan deegaanada waanu marnay. Way jiraan weli deegaano noo hadhsan oo aanu doonayno iminka ayaamaha soo socda inaanu iyagana marno. Had iyo jeer wasaaradda xanaanada xoolaha shaqadeedu markay soo baxdo, wasaaradda xanaanada xooluhu shaqoon bay u soo baxdaa. Saaka safarkan wuxuu isugu jiraa kormeer iyo shaqo, oo annaga wasaarad ahaan maaha kormeer keliya, indhaindhayn maaha, laakiin waa shaqo iyo kormeer xaaladda aan u kuurgelayno, shaqadiina aanu qabanayno. Oo maantaba waxaa ka faa'iidaystay shaqadaa maanta aan usoo baxnay 19 qoys oo xoolo dhaqataa oo xoolaha abaartu haysto haysta ayaanu saakaba usoo shaqaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta dhiman ee xoog u durugsanna, insha Allah, inaanu mar labaad kusoo noqonno ayaanu doonaynaa, tiimku usoo noqdo. Aniguna ka maamul ahaan waxaan doonaya inaan bal xaaladda deegaanka aan soo arko iyo tiimkoo shaqaynaya, oo iyagu waybay iga soo horbaxeen, annagoo xalay saacadii dambaan kasoo daba baxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqo badan bay qabteen saaka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaartan inaga saaro oo raxmaad deg dega ina siiyo.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.